Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 1da bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 29-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday gobollada Xalab iyo Idlib ee dalka Suuriya oo xoogaystay, xoogaga mucaaradka oo qabsaday dhul hor leh, ciidamada Bashaar al Asad oo iyaguna dib u soo karaar qaatay. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, qariiradda halka la kala joogo iyo weliba taariikh kooban oo aynu dib ugu eegayno dagaalka Suuriya markii uu qarxay 2013-kii iyo sida uu ku bilowday. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiga oo gantaal khasaare dhaliyey saakay la beegsaday bartamaha Israa'iil, wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka ee Israa'iil oo ku dhawaaqay inuu qaadi doono tillaabo ka caraysiisay Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Muslimiinta, taasi oo la xiriirta masaajidada ku yaal dhulalka la haysto ee Falastiiniyiinta. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Maxaase laga yiri? Israa'iil oo mar kale ku dhaqaaqday tillaabooyin xadgudub ku ah heshiiskii xabajoojinta ee dagaalka Lubnaan, ciidamada Israa'iil oo madaafiicda goobta ku garaacay magaalooyin ku yaal koonfurta Lubnaan. Magaalada Bayruudna xalay waxaa lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo ay ka qayb galeen kumanayaal kun oo qof oo taageerayaasha ururka Xisbullah ah. Waxaa loo barirdiiqayaa geerida Xasan Nasrallah. Gaza, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay wadaan isballaarin lagu macneeyey inay isku diyaarinayaan inay wakhti dheer ku sugnaadaan Marinka Gaza. Badda Casna waxaa laga soo warinayaa in lagu weeraray markab kale. Dalka Bakistan, tirada dadka ku dhintay rabshadaha ku salaysan qowmiyadaha ayaa dhaaftay 130 qof. Dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa dhul hor le qabsaday, iyadoo xawli uu ku socdo gulufka weerar ee ciidamada Ruushku ay wadaan, islamarkaasna gobolkaasi bariga dalka Ukraine ku yaal dagaallo ba'an ayaa laga soo warinayaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil, halkaasi oo xoogaga Xuutiyiintu mar kale gantaal ay ku garaaceen bartamaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in deegaano ku yaal bartamaha Israa'iil laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, kadib markii la sheegay in gantaal laga soo riday dhanka Yaman uu ku soo dhacay aaggaasi. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in afar qof ay dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen dadkaasi oo ku sii cararayay goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Xuutiyiintu weli war ma soo saarin, laakiin waxaa la filayaa afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariix inuu ka warbixiyo howlgalkan Israa'iil ay sheegtay in gantaalkan uu ka yimid dhanka Xuutiyiinta.
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa toddobaadkii hore waxa wacad uu ku maray inay sii wadi doonaan garab istaagga dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo inta dagaalka lagu hayo Marinka Gaza. Isla Qasa ayaynu horey ugu sii soconaynaye, ciidamada Israa'iil ayaa weli duqaynta sii wada maanta. Waxaana la sheegayaa in dhowr qof ay ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay ka geysatay bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaa lagu sheegay in Israa'iil 24-kii saaca lasoo dhaafay ay geysatay xasuuq, sida wasaaraddu ay sheegayso, waxaana ku dhintay 47 qof, 108 kale ayaa ku dhaawacmay. Guud ahaan tirada Falastiiniyiinta ee ku geeriyootay dagaaladan iyo duqeymaha Israa'iil ayaa imika gaartay 44,429 qof. Dhaawac ayaa waxuu marayaa 105,000, 105,000 iyo weliba 250, waa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza ay wadaan isballaarin ay isku ballaarinayaan saldhigyada militari ay ka samaysteen aaggaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay isku qaybiyeen ilaa iyo saddex qaybood oo kala ah Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, Naaziriim iyo Rafax. Waxaana ciidanku ay samaysteen baa laleeyahay aagag difaac oo kala sarreeya, waxaana ugu weyn xerada qaxootiga ee Jabaaliya iyo magaalada Gaza. Ciidanka ayaa dhidibka Naaziriim ku ballaariyey ilaa iyo 500 oo mitir, waxaana iminka la gaarsiiyey 8 kilomitir meelaha qaar oo isku wareega. Qaybta 252aad ee ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay wado inay isku ballaariso dhidibka Naaziriim. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale ayaa waxaa laga soo warinaya dhanka Nusrad, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ka bilaabeen howlgallo. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay ka fakarayaan inay si joogta ugu sugnaadaan Naaziriim, taasi oo muujinaysa in Israa'iil ay damacsan tahay wakhti dheer halkaa inay ku sugnaato, waa haddii ay u suurtagelayso. Telefishinku waxa uu sheegayaa in toddobaadkii hore gantaal nooca lahaga ah oo Ruushka uu farsameeyey markii ugu horreysay laga helay deegaanka Rafax. Taliyaha guutada Nahal ee ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in haddii loo baahdo ay ku sii sugnaan karaan Rafax sanad kale. Inkastoo iska horimaadyada ay socdaan, haddana Israa'iil ujeedooyinkaas ayay wadaaba ayaa la sheegayaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta ayaa si weyn u cambaaraysay hadal ka soo yeeray wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu. Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay in uu qorshaynayo go'aan masaajidada ku yaal dhammaanba deegaanada la haysto ee Falastiiniyiinta looga fujinayo codbaahiyaasha loogu talagalay aadaanka iyo salaada. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ururka Xamaas uu ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasna dadka Falastiiniyiinta lagu diidan yahay in ay cibaadaystaan. Waxaana la sheegay looguna baaqay dadka Falastiiniyiinta inay ka hor yimaadaan go'aankaasi oo lagu tilmaamay dembi ka hor imaanaya xorriyadda iyo xaqa cibaadada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa sidaasi si la mid ah waxay ku cambaaraysay hadalka ka soo yeeray Ben-Gvir bayaan ay maanta soo saartay, waxaana loogu baaqay beesha caalamka in arrintaasi laga hortago si aysan u imaan dhibaatooyin kale. Iyadoo ay socdaan dhinaca kale dadaallo lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro, ayaa madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog goor dhaweyta uu hadlay. Waxa uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii ugu munaasabsanaa ee la qaban lahaa xabajoojin, dagaalkana la joojin lahaa. Waxa uu sheegay inay tahay xilligii ku habboonaa oo sidoo kale lagu soo dayn karo dadka Israa'iiliinta ee Marinka Gaza lagu haysto. Isagoo la hadlayay wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay inay socdaan, waa si hadalka u dhigaya, wadahadallo daaha gadaashiisa ka socda, kuwaasi oo uu sheegay inay ku aadan yihiin in xabajoojin la gaaro, islamarkaasna maxaabiista la isdhaafsado. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda xabajoojinta Xisbullah iyo Israa'iil oo lagu soo warramaya in dhowr mar Israa'iil ay ku xadgudubtay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waddanka Suuriya oo warar culus ay ka soo baxayaan. Laakiin intaynan u gudbin dhammaan wararkaas, waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Wararka ka imaanaya waddanka Yemen ayaa waxay sheegayaan in maanta weerar lagu qaaday markab gooshaya Badda Cas. Ilaa hadda lama soo sheegin markabkaasi cidda iska leh iyo meeshii uu ku socday, laakiin waxaa la sheegayaa in weerarka uu ka dhacay meel u jirta 80 Mayl badeed magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Waxaana la sheegay arrintan in baaritaan lagu samaynayo, sida ay sheegayso hay-ad qaabilsan ammaanka badaha oo laga leeyahay waddanka Britain. Waddanka Bakistan waxaa kor u kacday tirada dhimashada dadka ku geeriyooday rabshadaha qabaa'il ee ka socda gobolka ku yaal waqooyiga galbeed ee waddankaasi Bakistan, gaar ahaan degmada la yidhahdo Kuram. Tirada ayaa iminka waxay maraysaa 130 qof. Gobolkan oo xad la leh waddanka Afghanistan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa xudun u ahaa xiisado colaadeed oo u dhexeeya qabaa'il, waxaana la sheegayaa tan inay ku salaysan tahay madhabaha sidoo kale Sunniga iyo Shiicada marka laga tago qabaa'ilka, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in dad badan ay ku barakaceen colaadahan qabaa'ilka iyo ku salaysan caqiidada xagga diinta. Dalka Ukraine, ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay qabsadeen dhul hor leh, gaar ahaan deegaano ku yaal bariga gobolka Donetsk. Tuulooyinka lagu kala magacaabo Ilinka iyo weliba Batrevika ayaa la sheegayaa in saaki waa berigii gacanta ay ku dhigeen ciidamada waddanka Ruushka. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay in ciidamada cirko dhulka ay soo dhigeen 55 diyaaradaha droniska oo Ukraine ku soo weerartay gudaha Ruushka 24kii saaci lasoo dhaafay. Ruushku ma aanu bixin caddaymo ku aadan khasaaraha soo gaaray, laakiin wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in dhinacyadan ay isweydaarsanayaan duqaymo culus. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suuriya iyo weliba maanta xaaladdu sida ay tahay iyo goobaha lagu dagaalamayo, xog faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba magaalada Bayruut oo lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo lagu barordiiqayay hogaamiyihii Xisbullah ee geeriyooday iyo xabajoojinta oo mar kale Israa'iil ay ku samaysay xadgudub. Dhammaan wararkaas intaynan u gudbin, qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culuumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waa HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Dagaalka Syria intaynu u gudbin, xabajoojinta Israa'iil iyo Xisbullah u dhaxaysa ee maalinimadii Arbacadii lagu dhawaaqay ayaa liiqliiqanaysa. Faransiiska ayaa soo saaray digniin Israa'iil u jeedinaya, taasi oo ku aadan inaysan ku xadgudbin xabajoojinta. Laakiin mar kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil duqeymo xagga madaafiicda goobta ay ku garaaceen deegaano ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo saddex duqeyn ay ka dhaceen magaalada la yidhahda Khiyaam ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay beegsadeen magaalooyinka Jalaahiya iyo Marjacuun. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in sidoo kale la maqlayay qaraxyo ka dhacaya deegaano ku teedsan xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Docda kale magaalooyinkaasi waxaa laga maqlayay rasaas la iswadaarsanayo. Tani waxay u muuqataa in xabajoojintu ay tahay mid liiqliiqanaysa. Iyadoo arrimahani ay socdaan ayaa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, Bezalel Smotrich, waxa uu sheegay Talaabiib in aysan sugi doonin Haddii Xisbullah isku daydo in ay xabajoojinta ay jabiso. Waxaana uu sheegay inay la soconayaan xabajoojinta oo dusha ay kala socdaan, laakiin wuxuu yidhi waxaa inoo muuqata mar kale dagaalku inuu bilaaban karo. Dhinaca kale, wargeyska iyo Dhacoota Xarnood Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in Faransiisku Israa'iil uga digay inay jebiyaan xabajoojinta. Waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 52 mar Israa'iil xabajoojinta ay ku xadgudubtay. Faransiiska ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay dhanka Lubnaan in ay joojiyaan ficilada dhalin kara xabajoojinta inay burburto, inkastoo dadka arrimaha la socda ay sheegaan ilaa iyo hadda Xisbullah inaysan qaadin wax tilaabo ah oo ku aadan xabajoojinta oo ula booca ku tukubaysa. Hagaag, magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan xalay waxaa lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo loogu baroor diiqayay hogaamiyihii geeriyooday ururka Xisbullah. Waxaana sidoo kale socotay xilligaas in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dul heehaabayeen magaalada, tilaabo kale oo lagu tilmaamay inay tahay xadgudub lagu samaynayo xabajoojinta. Xisbullah ayaa waxaa la aaminsan yahay sababaha dagaalka ay u joojisay inay ka mid tahay in aas weyn loo sameeyo Xasan Nasrallah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Tallaabo kale oo lagu macneeyay xadgudub heshiiskii xabajoojinta dagaalka Lubnaan ayay mar kale ku kacday Israa'iil, kadib markii diyaaradda Israa'iil leedahay ay dul heehaabtay hawada magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, xilli halkaasi ay ka socotay munaasabad baroordiiq ah oo loo sameynayay hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay caasimadda Lubnaan dhammaadkii bishii Sebteembar. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay in diyaaradda Israa'iil ay joog hoose ku martay hawada magaalada Bayruut iyo agagaarkeeda iyadoo aan la ogeyn sababaha. Tani waxay ka dhigaysaa tirada jebinta Israa'iil ee heshiiska xabajoojinta markii 62aad ee guud ahaan tan iyo markii ay dhaqan gashay xabajoojinta waabarigii Arbacada ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay wakaaladda wararka ee Anadolu. Dhanka kale, boqolaal taageerayaasha Xisbullah ayaa isugu soo baxay iyagoo ilmeynaya goobtii Nasrallah uu ku dhintay deegaanka koonfureed ee magaalada Beyruud. God weyn oo ay sameeyeen duqeymihii Israa'iil ee 27-kii bishii Sebteembar ku qaaday aagga Heret ee burburay ayaa laga taagay calamada jaalaha ah ee xisbiga, waxaana la shiday shumacyo iyadoo codbaahiyayaal lagu baahinayay qeybo ka mid ah khudbadihii Nasrallah. Maxamuud Qamati oo ah ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ayaa Arbacadii sheegay inay qabanqaabinayaan aas ballaaran oo loo sameynayo Nasrallah, tallaabada uu ku sheegay inay noqon doonto afti cad oo xoogan oo rasmi ah mid siyaasadeed si ay u go'aansadaan iska caabinta inay sii wadaan sidii ay ugu dhowaan lahaayeen dariiqii Sayid Xasan Nasrallah. Ilo ku dhow Xisbullah ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay in Nasrallah loo sameeyey aas qarsoodi ah laguna aasay meel si kumeel gaar ah. Sababaha aaska sidaasi loogu sameeyey ayaa ahayd hanjabaado xilligaasi ka imaanaya Israa'iil. Tani waa berigii Arbacada ee lasoo dhaafay waxaa dhaqan galay heshiis xabajoojin ah oo u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah, kaasi oo soo afjaray duqeymo foolka fool ah oo bilowday 8-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka, kadibna isku bedelay dagaal ballaaran labadii bilood ee ugu dambeeyay oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen kumanaan qof. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca way mahadsan tahay. Iminkana aynu eegno waddanka Suuriya, halkaasi oo lagu soo warramaya maalintii afraad dagaallo ba'an inay ka socdaan gobollada Xalab iyo weliba Idlib. Waxaan tusi doonaa qariirada ku saabsan goobaha la kala joogo, laakiin aynu eegno furimaha hore ee dagaalka iyo sida ay wax u socdaan. Ciidamada waddanka Syria ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay wadaan abaabul ay dib ugu qabsanayaan deegaanada laga qabsaday, waxaana soo baxaya warar sheegaya in sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga waddanka Syria ciidamadu haatan ay ku sii jeedaan magaalada Xamaa. Waxaana soo baxaya warar aan si rasmiya loo xaqiijin oo laga helayo dhanka dowladda Syria oo sheegaya in tuulooyin ku dhow magaalada Xamaa la qabsaday. Waxaana warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay in ay ku tala jiraan in la burburiyo, waa si hadalka loo dhigaya, ururada argagixisada, taasi oo lagu macneeyey in markaa qorshuhu uu yahay in ciidamada Syria ay ku qabsadaan deegaanada laga qabsaday. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in magaalada Xamaa deegaanada ku dhow dagaalo ba'an ay ka socdaan, sida deegaanka la yidhahda Khalaat al Madiiq iyo weliba Maardaas. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaa lagu dilay in badan oo ka mid ah dagaalyahanada dagaalamaya. Dhinaca kale, afar qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen, 20 kalena way ku dhaawacmeen duqayn diyaaradaha dagaalka Ruushku ay ka geysteen Magaalada Idlib oo ay gacanta ku dhigeen xoogaga mucaaradka, sida ay sheegayso hay-ad qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha oo dalkaasi Suuriya ka howlgasha. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dunida muslimku inay ka hortagto faragelinta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku samaynayaan dagaalka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in colaadan laga hortago si aysan waddanka Siiriya u gelin mid ka daran colaadihii uu soo maray. Xogaga mucaaradka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sidoo kale isku dayayaan inay la wareegaan deegaano hor leh. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in ciidamada waddanka Suuriya ay ka baxayaan deegaano ku yaala Xalab iyo Idlib, halkaasi oo mucaaradku dagaal xooggan ay ka wadaan. Haddii aynu eegno qariiradaha dagaalka, qariirada koowaad waxaan idinku tusi doonaa meelaha dagaalka ba'an uu ka socdo. Dabcan Xamaa waad u jeedaan, waxay u dhowdahay magaalada Xalab, inkastoo qariirada Ingiriisaanta loogu qoro Aleppo. Dad badan wayna weydiiyeen, waxaa la yidhi maxaa u kala dhexeeya Aleppo iyo Xalab? Marka Aleppo haddaad maqashid waa Xalab. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dagaalka xooggiisa marka inuu ka socdo magaalooyinkan iyo hareeraheeda. Ciidamada waddanka Syria waxay isku dayayaan in ay ka tagaan dhanka Xumus oo ay u gudbaan magaalada Xamaa, halkaasi oo ah meesha ugu muhiimsan oo ciidamada waddanka Syria dagaalka xooggan loogu geystay. Qariirada kale haddii aan isku dayno, dabcan waa waddanka Syria guud ahaan. Qaybtan hoose waa qaybta dowladda gacanta ay ku hayso, waa magaalada Dimashq. Inkastoo shalay gelikii dambe dagaalla ay ka dhaceen agagaarka magaalada Dimashq, laakiin dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa waa dhanka waqooyiga ee xadka waddanka Turkiga iyo weliba xadka dhanka Lubnaan. Marka loo eego magaalooyinka Xalab iyo Xamaa iyo weliba Idlib, meelahaas way meelaha dagaalka xooggiisa oo ka socda. Haddaba waxaan eegaynaa warbixin aynu dib ugu eegayno dagaalkan imika socda xilliguu soo bilowday. Dagaalka sokeeye ee Suuriya waxa uu ka mid yahay khilaafaadyadii ugu halista badnaa ee qarnigii 21aad adduunka soo maray. Dagaalku wuxuu socdaa 13 sano. Dagaalku waxa uu bilowday 2011kii, markii dad aad u fara badan oo Siiriyaan ah ay u dhaqaaqeen mudaharaadyo ka dhan ah dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana ay ka qayb ahayd banaanbaxyadaasi kacdoonkii loogu yeeray Gugii Carabta oo ka dhacay Bariga Dhexe sanadkaas. Mudaharaadyaasha waxaa wajahay tillaabo ka baxsan ka hortag oo lagu macaneeyey mid naxariis darro ah, taasi oo ay qaadeen ciidamada waddanka Siiriya. Kumanayaal ayaa la dilay, ciidamaduna waxaa la sheegay in ay cagta mariyeen banaanbaxayaashii. Taasi waxay keentay in qaar ka mid a ciidamadu ay u goostaan dhanka mucaaradka. Kacdoonkii nabadda ahaa ayaa isku bedelay dagaal hubaysan, waxaana bilowday dagaal lagaga soo horjeeday xukuumadda Bashaar al Asad. Waxay ku midoobeen kooxihii hubaysanaa Ciidanka Xoraynta Suuriya ama FSA. Xaaladda jahawareerka awgeed, kooxda Daacish ayaa soo baxday. Waxay saldhigay ka samaysteen waddanka Siiriya. Sidoo kale waxay qabsadeen dhul ballaaran oo ka mid ah waddanka Ciraaq, iyagoo sidoo kalena khasaaro ballaaran loo geystay ciidamada Bashaar al Asad. Laakiin xulafada Xisbullah ayaa dagaalka ku soo biiray si ay u taageeraan ciidamadii Bashaar al Asad sanadkii 2013kii. 2 sano kadib Ruushka ayaa isna dagaalka ku soo biiray. Ciidamada waddanka Siiriya oo taageero ka helaya Xisbullah, Iiraan iyo Ruushka iyo weliba kooxo hubaysan waxay dib u qabsadeen deegaano fara badan oo laga qabsaday, oo weliba qaarkood ku yiil hareeraha magaalada Dimashq iyo sidoo kale magaalada Xalab. Dhinaca kale, xoogaga hubaysan oo u badnaa qowmiyadaha Kurdishka oo taageero ka helaya Maraykanka ayaa iyaguna dagaal la galay kooxda ISIS, waxaana intooda badan ay ku xoog badnaayeen dhanka waqooyiga bari ee waddankaasi. Markii dowladda Siiriya horumar weyn ay ka samaysay dagaalka, xabajoojinna maxalihi ayaa la suurtogeliyey, taasi oo keentay in fallaagadu si nabada ay uga baxaan gobolka Idlib dhankiisa waqooyiga. Kooxda Hay'a Taxriir al-Shaam oo xiriir la lahayd kooxda Al Nusra oo ka tirsanayd Alqaacida ayaa iyana waxay ka howlgelaysay Siiriya bilowgii dagaalka, waxaana kaalin weyn ay ku lahaayeen aagga Idlib oo xoogag hubaysan ay ka soo baxeen. Kooxda Hay'a Taxriir al-Shaam ayaa sidoo kale waxay ku guulaysatay inay qabsato dhul fara badan. Fallaagada oo taageero ka helaysa Turkiga ayaa iyaguna qaarkood waxay qabsadeen deegaano ku dhow Xalab, halkaasi oo dagaal ay ka wadeen in muddo ah. Dagaalku waxa uu hakaday sanadkii 2020kii kadib markii heshiis xabajoojin ah oo ku saabsan dhexdhexaadin ay sameeyeen Turkiga iyo Ruushka la gaaray. Laakiin 4 sano kadib waxaa dib u bilowday Dagaalka. Waxaana la aaminsan yahay haatan in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore marka loo eego dhanka Bashaar al Asad, sababtoo ah Xisbullah dagaal ba'an ayay sanad kula jirtay Israa'iil. Ruushku waxa uu ku mashquulsan yahay dagaalka ka socda waddankiisa ee Ukraine uu kula jiro. Sidoo kalena waxaa aad u adag taageerada Iiraan ay siin karta Siiriya oo la mida tii ay siisay 13 sano ka hor. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Bashaar al Asad iminka ay ku jiifto, iyadoo sidoo kalena laga cabsi qabo dagaalku inuu ballaarto. Laakiin markana waxaa la leeyahay waa loo yaabaa Bashaar al Asad haddii aysan noqon in Iiraan iyo Ruushku si cad si la mida wixii dhacay 2015-kii aysan u taageerin Bashaar al Asad oo aysan mar kale u badbaadin. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale in ay tahay mid ay isha ku hayaan Maraykanka iyo Israa'iil, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan Maraykanka oo goor dhaweyto soo saaray ku sheegay inay isha ku hayaan waxa ka socda waddanka Syria, bacdama ciidamo aad u fara badan oo Maraykan ay ku sugan yihiin waddanka Suuriya. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla Subarmarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. Allfood waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer, la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.